Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin oo sheegay in la weeraray guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska nabad sugidda oo la wareegay dhammaan ilaaladii iyo gawaaridii Fahad Yaasiin lagu ilaalin jiray, oo kuna eedeeyey inaysan hayn shaqada qaranka ee loogu talagalay inay u shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo indhihiisa ku arkay dhibaato bil-aantinimo oo ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, baaqna u diray caalamka. Boolis iyo milatari dagaal ku dhex maray qeybo kamid a gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankii baarlamanka oo kooram la-aan u booqday iyo Mareykanka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hal arrina ku heshiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV o diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato oo hamoogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaned. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in la weeraray guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guriga oo ku yaalay agagaarka xindaabka Xalane, Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in lagu weeraray amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inkaseete oo hadalka kasoo baxay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ah in la weeraray gurigiisa, amarkaasna uu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud, aan xaqiiqo loo hayn, haddana Fahad waxa uu sheegay in dhammaan hubka dhigis lagu sameeyey askartiisii, islamarkaasna lala wareegay gaadiidkii iyo hubkii guriga yaalay. Fahad Yaasiin ayaa warbaahinta sida gaarka dadku ay u isticmaalaan ee social mediaha waxa uu dadka ugu qeybiyey fariimo ku saabsan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hoogeysa si xooga ku weerartay, islamarkaasna ay la baxeen dhammaan agabyadii kala duwanaa ee guriga yaalay, ilaaladiina hubka dhigis ay ku sameeyeen. Fahad Yaasiin waxaa la rumaysan yahay in arrintan uu isticmaalayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbiyo warar ku saabsan aargoosi siyaasadeed inuu durbaba bilaabay, maadaama la sheegay Xasan in uu horay u ballan qaaday inaysan jiri doonin waxa loo yaqaano aargoosi siyaasadeed. Dhanka kalete, si aynu warar hoose iyo xogo iyo macluumaadyo uga helno hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaynu la xiriirnay saraakiil ka tirsan taliska hay-adda dhexe ee nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta weyn ee Habar Khadiija ee looga arimiyo nabad sugidda Soomaaliya. Saraakiil muhiim oo ka tirsan NISA waxay sheegeen in ciidamada lagu amray inay hoyga iskaga soo tagaan Fahad Yaasiin, balse aan wax weerara lagu qaadin. Ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan ciidamada NISA iyo laba gaari oo nuuca dagaalka oo lagu ilaalin jiray Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay ku xaroodeen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib amar uga yimid agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaada. Wareedyo muhiim oo ka tirsan ciidamada ayaa sheegay inaysan jirin wax weerar oo hoyga Fahad Yaasiin lagu qaaday, balse ciidamadu ay ku yimaadeen amar uu bixiyey agaasimaha cusub Mahad Maxamed Salaad, kaasoo ciidamada ku amray inay xaruntooda yimaadaan si loogu diro shaqooyinka muhiimka ah ee dowladnimada ay uga baahan tahay. Wuxuu sidoo kaleeta amar ku bixiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, inaan la ogolaan karin in saraakiisha ciidamada NISA iyo askartuba ay siyaasadda ku dhex milmaan, isagoo sheegay in looga baahan yahay oo kaliya inay qaataan tillaabooyin la xiriira sidii amniga dalka ay u sugi lahaayeen, gaar ahaana siday u fulin lahaayeen howlgallada qarsoon iyo baaritaanada ay ku ogaanayaan cid walba oo dowladnimada iyo amniga lidiga ku ah. Tan iyo markuu shaqo bilaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, waxaa isu soo taraya wararka ku saabsan in dib u habeyn lagu sameynayo qaabka iyo hanaanka ay u shaqeynayaan ciidamada nabad sugidda oo sanooyinkii lasoo dhaafay la sheegay inay qabanayeen shaqooyin leexsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo howlo shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ayaa booqday kaamamka ay ku noolyihiin dadka barakacayaasha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhihiisa ku arkay dhibaatada iyo sidoo kaleeta foolxumada dhinaca arrimaha bili-aadantinimada ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed.
Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya kaamamka barakacayaasha magaalada Baydhabo ayaa muujiyey dadka oo la ildaran dhibaatooyin dhinaca nolosha, sida rafaadka dhinaca nafaqa la-aanta ee caruurta iyo dadka waaweyn, kuwaasoo bedelay moorarka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu arkay nolosha ay ku nool yihiin shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwooda soo barakacay, waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed inay isku gargaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, iminka ay roobab da-een aysan beero karin beerahoodii, maadaama Al-Shabaab ay duldhigeen lacago uu sheegay inay yihiin baad oo ay ka doonayaan Al-Shabaab in lacagtaasi ay bixiyaan haddii dadku ay doonayaan inay beertaan beerahooda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed qof walba looga baahan yahay inuu ugu taxadaro si dheeriya, islamarkaasna uu gargaar siiyo dadka walaalihiisa ee dhibaataysan ee aan haysan gargaarka. Waxa uu ugu baaqay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed ee waxaysta inay garab istaagaan dadka dhibaatooyinka la daaladhacaya ee ku nool deegaanada dalka, gaar ahaana kaamamka barakacayaasha ee guud ahaanba wadanka. Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah xaafadda Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadan oo iskugu jiray boolis iyo milatari ay dagaalameen kadib markii ciidamo boolisa oo waddo ay u xirneed ay diideen inay maraan gaari ay la socdeen milatariga Soomaaliya, kadibna halkaasi gacan ka hadal uu ka dhex maray labada dhinac. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in khasaara uu soo gaaray labada dhinac ee dagaalku uu dhex maray. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan booliska saldhigga degmada Kaaraan, halka dhaawac iyo askarna ay soo gaareen, qof shacabihina uu ku dhintay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada booliska ee degmada Kaaraan muddooyinkii ugu dambeysay ay dhibaato xoogan ku hayeen dadka shicibka, taas oo keentay in ugu dambeyn ay isku dhacaan milatariga xoogga dalka ee wadada adeegsanaya, kuwaas oo u dulqaadan waayay dhibaatada xoogan ee ay wadada ka geysanayaan ciidamada booliska degmada Kaaraan. Isku dhacyada ciidamada ayaa si weyn usii xoogeysanayay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheego inaysan ciidamadu aqoon iyo sidoo kaleete si dhaqameedba aysan bulshada aysan wax ugu shaqeyn ama aysan u qaban shaqooyinka muhiimka. Xiliyada habeenkii ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dadka ayaa lagu dhacaa, sidoo kaleetana waxaa lagu dhibaateeyaa dhammaan dadka doonaya in xiliyada habeenkii ay guryahooda u hoyaadaan. Booliska degmada Kaaraan ayaa horey ugu fashilmay amniga degmadaasi, waxaana la sheegay in xiliyada habeenkii iyo falal kala duwan ay ka dhacaan degmadaasi. Kulankii baarlamanka ay maantay lahaayeen ayaa baaqday kadib markii baarlamanku uu noqday kooram la-aan. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen Villa Soomaaliya ayaa baaqda iyadoo ay sababtu tahay kooram la-aan, sida uu shaaciyey gudoomiyaha golaha shacabka. 70 mudane ayaa soo xaadiray kulanka, waxaana la sheegay in xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha shacabka ay dalka dabadiisa ku maqan yihiin. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xusay in xildhibaanadu ay isku imaan doonaan 12-da Juun, isagoo dib u dhigay in ay baarlamanku kulamadoodu sii socdo, maadaama uu sheegay in xildhibaano badan dalka dabadiisa ay ku maqan yihiin. Siduu qorshuu ahaa kulankani waxaa looga hadli lahaa akhrinta xeer hoosaadka golaha shacabka baarlamaanka, sida uu guddoonku sheegay. Sidoo kaleetana waxaa qeyb ka ah arrintan ajendaha dhaarinta iyo sidoo kaleeta in xildhibaanadu ay ka shaqeeyaan sidii ay horumarkooda iyo sidoo kaleeta dadka Soomaaliyeedba ay ugu shaqeyn lahaayeen. Muddooyinkii ugu dambeysay baarlamaanka golaha shacabka ayaa la sheegaya inay kusii qulqulayeen dalka dibadiisa, iyagoo la aaminsan yahay in halkaasi ay nasino kusoo qaadanayaan, maadaama lasoo maray xiliyo dhinaca siyaasadda iyo doorashadii guddoonka iyo madaxweynaha oo isdaba joog aheed.